Asalaamu ullahi calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkaan maanta waxaan kusoo gudbin doonaa, haddii Allah awoodda leh uu yiraahdo, jumlo English ah oo aada u muhiimsan. Waan isleeyahay wax badan buu tari doonaa. Haddaba wuxuu ku bilaabanayaa: "How was your day?" Sidee bay kuu ahayd maalinkaaga? It was good. Waa ay wanaagsaneyd. How was your day? How was your day? Maalinkaaga siduu kuu ahaa? It was good. Maalinkayga wuu ii wanaagsanaa. How are you feeling today? Maanta sidee baad dareemeysaa? I am feeling very good. Thank you for asking. Aad baan u wanaagsanahay, waad ku mahadsan tahay weydiintaad i weydiisay. How are you feeling today? How are you feeling today? Sidee baad dareemeysaa maanta? I am feeling very good. Thank you for asking. Aad baan u wanaagsanahay, waad ku mahadsan tahay weydiintaad i weydiisay. Where do you keep your tea bags? Where do you keep your tea bags? Xaggee baad dhigtay kartoonkaaga shaaha? I keep them in the cabinet. I keep them in the cabinet. Waxaan geliyey armaajada. What is your favorite food? What is your favorite food? Cuntada aada ugu jeceshahay waa cuntadee? I love pizza. I love pizza. Waxaan jeclahay pizzada. Can you let me know when the meeting starts? Ma ii sheegi kartaa xilliga shirka uu bilaaban doono? Sure, I will let you know. Sure, I will let you know. Hubaal waan kuu sheegi doonaa. Can you let me know when the meeting starts? Ma awoodaa inaad ii soo sheegto xilliga uu bilaaban doono shirka? Sure, I will let you know. Hubaal waan kuu soo sheegi doonaa. Haddaba aan ku celiyo mar kale. How was your day? It was good. How are you feeling today? I am feeling very good. Thank you for asking. Where do you keep your tea bags? I keep them in the cabinet. What is your favorite food? I love pizza. Can you let me know when the meeting starts? Sure, I will let you know. Sure, I will let you know. Akhyaarta sharafta lahow, meel walba aad dunida ka joogta, waxaan idin rajeynaa guul iyo bashbashi barwaaqo inaad ku sugnaataan. Waxaanan aada u filayaa jumladan maanta idiin soo gudbinayo in uu yahay mid wax weyn qofkii muuqaalkan daawado uu ka faa'iidi doono. Intaan ku kulmi doono muuqaalka muuqaalka xiga, waxaa idinka codsanayaa like inaad ku samaysaan muuqaalka, subscribe-na insha Allah inaadan ka iloobin haddaad subscribe hore aadan u dhihin. Aad baad u mahadsanta. Commentina wixii ra'yigaaga ah hoos waad igu reebi doontaa, waan tixgelin doonaa, waan qadarin doonaa. Maxaa yeelay ra'yiga aad hoos ku reebto wax badan ayuu sixi karaa, uu sii qurxin karaa, uu sii hagaajin karaa. Marka ha baqiilin inaad ra'yigaaga quruxda badan aad hoos igu reebto.
Anna ay ii noqoto mid waxa ii dhiman, waxa iga dhiman ii buuxiya.